Bismillahi Rahmaani Raxiim. Saaxiibayaal, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Waxaa isbuuci hore lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Baydhabo dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, in laba nin oo dhalinyaro ah ay dileen maamo reer Baydhabo ah, ay midi ku dileen gabadhii. Allah u naxariisto. Isla markii ciidamada ayaa soo qabtay amniga oo waxaa la keenay maxkamadii, xukun degdeg ayaa lagu fuliyey maadaama cadeymo buuxa loo wada hayay. Raggii in mid kamid a intaan dilka lagu xukumin, waa raggan hadda halkan idinkaga muuqdo, inta aanan dilka lagu xukumin waxay codsadeen, mid kamid ayaa wuxuu codsaday arrintan soo socoto, bal ila dhegeysta.
Jarta ee ku codsada lahay ini madagan leyo jarta ee ku codsada lahay maxkamadda walnama inkirsaniyana unugdaasaytina intii lamalanka dilni walan inkirayana male madagan bes inay oo jarta ee fadaaya.
Hagaag, waxaa la weydiiyey maxaad ka codsanaysaa inta aan lagu tooganin? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan codsan lahaa in timaha un layga jaro, maadaama uu arkay timihiisa inay qaab fiican aysan u xirnayn. Marka hadalkaas yarka uu leeyahay waa hadal aan u baahannaha annaga dadkeena hadda adduunyada ku nool in aan wax badan oo cibro qaadasho aynoo noqoto, sababtoo ah waxay tahay yarkaas wuxuu ogaa tintiisa inay tin xun tahay oo Ilaahi subxaana watacaala tinta noocaas loo jarto ama qaabkaas kala sareeto qasac la yidhaahdo, in yacni in aysan diinta ay xaaraantilmayso, inay diinta xaaraantilmayso ogaa. Saasay tahayna wuxuu codsaday, maxkamadda ka codsaday in laga jaro oo Ilaahi subxaana watacaala uu la hortago isagoo timihiisa ay hagaagsan yihiin, maadaama dembigiisa uu qirsan yahay, wax ma inkirsaniyo dhahay, labadeenaan dilnayo dhahay maamada, laakiin waxaan codsan lahaa in timaha layga hagaajiyo. Maxkamadda waxay ku qurux badneed inay timaha ka xiiraan, maadaama uu yahay qofka adduunyada uu ka tagaayo oo aakhiro uu u socdo, Ilaahi subxaana watacaala uu la kulmaayo, qirsan yahayna dembigiisii gabadha dilka ah iyo dembigiisa ah inuu timaha si xun u xirtay. Dhalinyarta maxaan kula dardaarmaya? Marka waxaan kula dardaarmayaa, xilli aad dhimanaysid ma ogid, waqti meel laguu soo jirna ma ogid, inta aad biri ka maalin shalay laheed oo dhihi laheed yaa laytani, inta aad dhihi laheed hadda adduunka intaa joogto timahaaga walaalow iska quruxso, iska hagaagso. Haddii aadan xataa timo badan aad iska jeceshahay oo ina timaha aadan iska jirta aadan ogoleen, sidan oo kale iska wada dayso, ha iska wada baxaano, ha ku wada baxaano. Ma fahmaysaa? Marka waxa waaye runtii qofka waxaa kaloo loo baahan yahay qofka markii uu aaminsan yahay shayga uu haayo inay dembi yihiin, markuu aaminsan yahay uu Ilaahayna uga baqaayo wax xun inay yihiin inuu sameynayo uu aaminsan yahay, ugu qofkaas qof fiican waayo. Waxaa daran qof xumaantii ku indhacad oo aaminsan inay waxaan fiican yihiin, kaasaa daran. Dembiga aad samaynaysa haddii aad aaminsan tahay inuu wax xun yahay, Ilaahay subxaana watacaala aakhiro kugu cadaabayo, welina fiicanaa tahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay maamadaas dhimata Allah u naxariisto, reerkeedana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhalinyartaasna kolley shaydaana ku qaaday, Ilaahay subxaana watacaala dembigooda kuwa adduunka looga dhaqo Allah ka dhigo, kafaaro looga dhigo, aakhirna Ilaahay subxaana watacaala naxariis waasaca Ilaahay uu siiyo, maadaama uu ay ahaayeen dad iimaan leh, muslimiina, laakiin shaydaan uu ku qaaday. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, aan fikirno inta aanan aysan noo imaanin geerida. Waa mahadsantihiin.